Kadib markii la xaqiijiyey dilka hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khamenei, duqeymihii Israa'iil ee lagu beegsaday Iiraan 28-kii Febraayo 2026-na lagu dilay Maxamed Mokhber oo ahaa la taliyaha Khamenei, ayaa ku dhawaaqay dhismaha hoggaanka saddex geesoodka ah si uu usii hogaamiyo marxaladda kumeel gaarka ah. Hoggaankan waxaa ka mid ah Madaxweyne Mascuud, madaxa hay-adda garsoorka Golaam iyo sidoo kale faqiih ka tirsan golaha ilaalinta dastuurka, waxaana goor dambe la go'aamiyey in la doorto Cali Reza. Maxamed Mokhber waxa uu tix raacay qodobka 111aad ee dastuurka Iiraan, isagoo ku dhawaaqay in marka uu hogaamiye maqnaado howlihiisa si kumeel gaar ah loo wareejiyo, looguna wareejiyo guddi saddex geesood ah oo ka kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxa hay-adda garsoorka iyo mid ka mid a culimada golaha ilaalinta dastuurka oo uu doorto golaha tashxiiska danaha qaranka, ilaa inta laga soo dooranayo hogaamiye cusub sida ugu dhaqsaha badan. Madaxweyne Mascuud waa dhakhtar iyo siyaasi isbedel doona oo ah Iiraani, kuna dhashay sanadkii 1954-kii magaalada Mahabad. Waxaa lagu yaqaanaa mowqifyo uu ku dhaliilo waxa uu ugu yeero asaasiyiinta muxaafidka. Wuxuu dhowr jeer u tartamay madaxtinimada, qaar ka mid a musharaxnimadiisana waxaa diiday golaha ilaalinta dastuurka ka hor inta aan loo dooran madaxweynaha Iiraan bishii Luulyo 2024, isaga oo noqday isbedel doonkii saddexaad ee jagadaasi gaara kadib Abulxasan Banisadar iyo Maxamed Khaatimi. Waxbarashadiisa waxa uu ku qaatay Mahabad iyo sidoo kale Oromiya, kadibna wuxuu u jeestay barashada cilmiga caafimaadka Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Tabriz. Intii lagu jiray kacaankii Iiraan 1979-kii, waxa uu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyada ardayda, wuxuuna aasaasay ururka Islaamiga ah ee ardayda kuliyadda caafimaadka kadib kacaanka. Intii lagu jiray dagaalka Iiraan iyo Ciraaq, waxa uu ka qayb qaatay dirista kooxo caafimaad oo loo diray furimaha dagaalka, wuxuuna ka shaqeeyey dhakhtar iyo sidoo kale dagaalyahan labadaba. Waxa uu ku takhasusay qaliinka guud, kadibna qaliinka wadnaha, wuxuuna qabtay jagooyin tacliimeed iyo maamul sida madaxa Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Tabriz, kadib wasiirka caafimaadka xilligii madaxweyne Moxamed Khatimi, balse waxa uu ka tegay xilkaasi sababo la xiriira khilaaf baarlamaan. Sidoo kalena waxaa loo doortay xildhibaan ka socda Tabriz, wuxuuna noqday ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka 10aad. Doorashadii degdega ahayd ee 2024 oo lagu baaqay kadib geeridii madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, waxa uu Mascuud noqday musharaxa keliya ee garabka isbeddel doonka ah, isagoo wajahaya shan musharax oo muxaafid ah, wuxuuna ku guuleystay 55% codadka, isagoo ka horeeyay Saciid Jaliili. Madaxweynaha Iiraan waxaa lagu qaaday weerar iskuday dil ah intii lagu jiray howlgalka Israa'iil Maraykanka ee 28-kii Febraayo 2026. Inkastoo warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in la dilay, wiilkiisa ayaa soo baxay isagoo ku dhawaaqay in iskudayga la fashiliyey, islamarkaana aabihiis uu badbaaday. Madaxa hay-adda garsoorka Golaam Xuseen waa wadaad iyo siyaasi Iiraani ah oo haya xilka madaxa hay-adda garsoorka tan iyo 2021, kadib markii uu magacaabay hogaamiyihii geeriyooday. Waxa uu dhashay 1956-kii, isagoo ku dhashay deegaanka lagu magacaabo Ejiyah ee gobolka Isfahan. Golan waxa uu wax ku bartay madarasada Xaqaani ee magaalada Qoom, wuxuuna ku biiray shaqada garsoorka kadib kacaankii 1979-kii, isagoo qabtay jagooyinka maxkamadda kacaanka iyo wasaaradda sirdoonka, wuxuuna ka qayb qaatay howlgallo badan oo lagu xiray laguna fuliyey xukunno dil ah oo ka dhana mucaaradka. Waxa uu kasoo gudbay jagooyin badan oo garsoor iyo amni ah, sida ku-xigeenka dacwad oogaha maxkamadda wadaadada 1995-kii, kadibna dacwad oogaha guud ee wasiirka sirdoonka 2005 ilaa 2009, kadibna ku-xigeenka madaxa hay-adda garsoorka 2015 iyo wakiilka hay-adda garsoorka ee wasaaradda sirdoonka. Kiisaska ugu waaweyn ee uu ku lug lahaa waxaa ka mid ahaa qaraxii xafiiska ra-iisul wasaaraha 1981-kii. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu door ku lahaa dilkii 8000 oo maxaabiist siyaasadeed ah 1988-kii, dilalka isdabajooga ahaa ee aqoon-yahanada Iiraan dhammaadkii sagaashamaadkii iyo xiritaano ballaaran oo dhacay 2009, 2018 iyo 2019. Golam waxa uu maamulayay warbaahinta garsoorka, wuxuuna amar ku bixiyey xiritaanka in ka badan 100 wargeys, arrintaasi oo ay ururada xuquuqul insaanka u arkeen caddeyn muujinaysa doorkiisa xadidaadda xorriyadda saxaafadda. Waxaana lagu naaneysi jiray garsoore adag kadib markii uu si jir ahaan u weeraray suxufi ku sugnaa kulan dadweyne sanadkii 2004-tii. Waxaa lagu yaqaanaa siyaasado amni oo adag, isaga oo fuliyey xukunno dil iyo qisaas ah iyadoo loo marayo awood ballaaran oo uu siiyey hogaamiyihii geeriyooday, taasoo sababtay in boqolaal kiis lagu soo gabagabeeyo muddo gaaban. Sababo la xiriira xadgudubyadaasi, Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa saaray cunaqabateyn ay ku jiraan xayraadda hantidiisa iyo mamnuucid safar. Shakhsiga saddexaad, Cali Raisi Arifi, waa caalim diimeed Iiraani ah Oo haya xilka agaasimaha hawsooyinka diimeed, xubin ka ah golaha sare ee kacaanka dhaqanka iyo imaamka salaada Jimcaha ee Qoom. Waxa uu ku dhashay sanadkii 1955-kii magaalada Maybod ee gobolka Yazd. Waxa uu bartay Qur-aanka, suugaanta iyo fiqiga tan iyo yaraantiisii. Kadibna waxa uu waxbarasho sare ku qaatay Qoom, isagoo wax ka bartay culimo waaweyn oo hawsaha ka tirsan sida Morteza iyo weliba sidoo kale Kasim Carifi. Waxa uu ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqii Imaam Khomeyni isaga oo da-yar, wuxuuna xabsi galay isagoo 16 sano jir ah. Waxa uu aas-aasay golaha kormeerka ardayda aan Iiraaniyiinta ahayn 1979-kii, kaas oo markii dambe isu bedelay xarunta cilmiga ah ee culumta Islaamiga, wuxuuna madax ka yahay tan iyo sanadkii 2008-dii. Waxa uu sidoo kale ka qayb qaatay maamulka jaamacadda culumta Qur-aanka iyo tarbiyada, wuxuuna noqday imaamka Jimcaha ee Maybod tan iyo 1992-kii, halka Qoom uu ka noqday 2014. Wuxuu ku biiray golaha sare ee kacaanka dhaqanka 2011, waxaana loo magacaabay agaasimaha hawsooyinka iyo madaxa hawsooyinka Iiraan 2016. Waa xubin ka tirsan ururka macalimiinta hawsaha, islamarkaana mas-uul ka ah hawsooyinka Maybod. Waxa uuna u tartamay golaha khubarada 2015, balse lama dooran. Kadibna 2019 waxaa hogaamiyihii geeriyooday uu u magacaabay xubin ka tirsan golaha ilaalinta dastuurka. Waxa uu qabtay jagooyin kale oo muhiim ah oo nidaamka diimeed ee Iiraan ah, sida guddoomiyaha jaamacadda Al Mustafa International, madaxa xarunta cilmi baarista hawsaha iyo jaamacadda Qoom, iyo xubin ka tirsan golaha khubarada hogaaminta, taasoo muujinaysa doorkiisa muhiimka ah ee maamulka waxbarashada diinta iyo sidoo kale hay-adda hawsaha. Haddaba daawade, hoggaankan miyay keeni doonaan isbeddel? Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid.